Shalay miidiya waxaa ka hadlay ninka la idhaahdo Xasan Sheekh oo madaxweynaha Muqdisho. Intiina dhegaysatay ninkaas hadal dheer buu ka hadlay. Waxaan si halkan uga jawaabayaa, codkooda uga jawaabayaa laba qodob. Xasan wuxuu yidhi Soomaaliya ma kala go'i karto 18-keedii gobol. Somaliland wadahadal baanu ku wadnaa, wadahadalkaasina waxaanu u wadnaa in midnimadii qaranku ay jirayso oo ninna laga baryin. Xasan waxaan u jawaabayaa, Xasanow, hadalku waa kaa qandooda, waanu kaa qalloocsamay, warmoogaa tahay. In Cabdilla Xasan wuxuu yidhi maandhow ixsaan lagama taga eed haddaad fali. Xasanow, waxaanu ku leenahay qoontiiba lama baanin haweena ay noqon. Ummaddan wixii gaadhay goobjoogka u ahay, halkaynu ku kala tagnay, halkaynu ku kala quusannay iyo sida aad u hadashay maanta weliba adiga oo qoslaya waa laba kala fog. Waana moogaa tahay. Soomaali isu imanaysaa ma jirto, aad ku riyan baan ku lehay. Waxaan kugu darayaa bini'aadmigu iskhilaafa. Scotland iyo England 307 sano ayay mid ahaayeen. Scotland waxay tiri waanu tegaynaa, cod baa loo qaaday, 10% bay kaga heleen. 91-kii halkan, 96-kii dadka Somaliland 97% ayuu ku codeeyay inuu gooni isu taago. War ma adigaa taa diidan oo maqan ixtiraami baan ku leeyahay. Qodobka labaad wuxuu Sool iyo Sanaag kama tirsana Somaliland. Waxaad muujisay, Xasan Sheekhow, inaad tahay ninka dabka ka shaqeeya gobolada Sool iyo Sanaag, ninka Khaatumo dabada ka wada, ninka dagaalka Somaliland ku wada ayaad caddaysatay. Waana godob kuu taallaa, jawaabteeda wada haysaa. Xasan Sheekh wuxuu ku andacooday oo ereyga ugu liitaa ninkaa dhali madaxweynihii caalamka iyo xeerarkiisa iyo siyaasadiisa midna mu tixgelin. Xasan wuxuu yidhi shalay Soomaali caqli ma aha, waxaynu u kala go'aynaa waxaynu kala ahayn mustamaradii Ingiriiska iyo tii Talyaaniga, taasina kala saarmaysa. Xasan wuxuu si caddaan uga hor yimid xeerka African Unionka iyo kii ka horreeyay Midowga Afrika, labadaba labadaa xeer ayuu si toosa uga hor yimid, isaga oo ay ilaaliyaan African ciidamadiisii, African Unionka ciidankiisii oo ilaaliya AMISOM oo ay Afrika u soo dirtay oo aan keligii socon karin uu iyaga magan yahay, ayuu xeerka African Unionkana ka hor yimid si toosa. Dhowr iyo kontonka dowladada Afrika waxay ku fadhiyaan waa xeerkii xuduuddii isticmaalka. Afrika waxay ku heshiisay in xuduuddii isticmaalka lagu kala deganaado. Somaliland taasay ku taagantay. War ma ninkaad maganta u tahay baad ka hor iman karaysaa maanta? Aad waxay jirta yaa ku haya dalka? Waxaan kusoo koobayaa, Xasanow, laba dal oo walaala ah oo labaduba isticmaalka xuduudooda ka dhexleen baynu nahay. Dadkeennu wanaag iyo walaaltinimo iyo nabadgelyo gudaha jaarkaa ku wada noolaano, ha ku deeqdo. Maangaabnimada siyaasadeedna ka daawaan ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.